Asalaamu calaykum. Westgate aan ka shidanaya. Westgate innaba caadi ma aha. So beautiful, it is so beautiful. Westgate Nairobi, Westgate Nairobi. Qofkii raba nasiino, qofkii raba qurux, qofkii raba meel caafimaad leh, imow Kenya, Nairobi, Kenya. Scan MMS halkaasay ka shidan tahay. Hallow, hallow, halkaasaan ka shidanahay maanta. Nairobiaan joogaa, Westgateaan joogaa, meel Ilaahay lagu sugo, qurux badan. Kenya is home. Kenya hakuna matata. Kenya hakuna matata. Kenya, Kenya hakuna matata. Kenya hakuna matata. Kenya hakuna matata. Kenya dhibaata ma taalla. Kenya raaxa taalla. Kenya nabad baa taalla. Gabdhaha iyaga waa kuwan qurxaha badnaa halkaa noo fadfadhiya. African place. It's a beautiful place. Africa is so gorgeous. Innaba caadi ma aha Kenya. Qofkii raba dalxiis, qofkii raba farxad, qofkii raba inuu imaado Kenya, qofkii raba information, yaa kala soo xiriiraysaa? MMS baa kala soo xiriiraysaa. Innaba caadi ma aha. Waa beautiful place. Waa meeshii la yidhi ha la yimaado oo ha lagu nasto. Labadii isjecel ha timaado Westgate iyo meelo badan oo ku yaalla Kenya. Beautiful place, innaba caadi ma aha. Waxaa idin leeyahay asxaabay, meel kastaad joogtaan, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada Kenya, Westgate. Meelahaasaa idin geynaynaa. Dadka Kenya jooga haba qurbaha uguma baahna. Yah, Kenya u dhashay homekaasay leeyihiin quruxda badan, meeshaas beautifulkaa bay degan yihiin. Ha moodinina dadka Kenya degan inaysan dal qurux badan haysanin. Kenya waxay leeyihiin dal qurux badan, meelo lagu raaxaysto, meelo lagu nasto. Anigu outsidekan soo dhameeyey, insidekana haddaan ka faa'iidaysanayaa. Waa meeshaan, waa Westgate iyo meel lagu raaxaysto oo ah Kenya, Nairobi. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka iyo daawashada waa xaggiina. Soo gudbinta, soo duubidda, soo ilaalinta, wax walbana waa xaggayga. Meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay waa anoo MMS oo idin jecel oo idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Downstair iyo upstair intaba, Westgate waa meel aad u qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatulla. Xagee fadhiisanaa? Wabarakaatu.